Fiqi ninka la dhahayay oo markaan la kulmay wasiirka gaashaandhigga dowladda Turkiga Yaasir Golar, waxaa lislahaa labada nin talow maxay ka wada hadli doonaan oo Soomaaliya taageerada lasii jira taageero ka ballaaramay markaa heli doontaa, maadaama xilli kala guura lagu jiro oo ninkan Fiqigana kamid yahay xisbiga Xasan Sheekh. Laga yaabaa in dowladda Turkiga hub ka ballaaran kii hore siiso si uga taageeraa doorashooyinka iyo iska caabinta raggan golaha mustaqbalka iyo waraama mucaaradka Soomaaliya. Marka waxaa la isweydiinayaa shirka iyo hadal uu soo qoray maxaa isku beegay. Shir wuxuu ka qayb galaya la yiraahdo Saaha ee warshadaha mataqaanaa dalka Turkiga oo sanadkii mar dhacaan malaysaan rajeeyahay oo mataqaanaa Istanbul ka dhacay. Marka waxaa la leeyahay wuxuu kaloo soo qoray qoraal ninka la dhihi jiray isheeg mataqaanaa Fiqi. Wuxuu leeyahay Facebook wuxuu ku soo qoray: xildhibaanada ma hadda is cashishiin, maadaama aad ra'yi iyo go'aan leedihiin, ma hadda is cashishiin intaan la gaarin May, intaan la gaarin 15-ta May, intaan la gaarin, ma hadda iska turteen? Maxaa dadka u marhabaabinaysa ayuu leeyahay, oo wax aadan hadda adinku sameeyihiin maxaa dadka ugu sheegsheegaysa? Waa sheeko maadayso mataqaana u muuqata. Yaa sidoo kale waa asigii maalin dhow Cabdiraxmaan Shukur ku lahaa: war nin Fiqiyow, digashada jooji. Waxaa laga yaabaa inaad mar un kusoo biirsho madasha calaacalka, mar un inaad kusoo biirto ayaa laga yaabaa. Sidoo kale waxaa jira qodob kale oo ah dad ehelada dad laga haysto mataqaanaa oo mataqaanaa Soomaaliya lagu haysto, burcadbadeedka Soomaaliya haystaan iyo aad u welwelsan. Waxaa la leeyahay niyow masiirkooda soo noqon doonaa. Nin qaraabo ah oo dad eheladiisa ay ka mataqaanaa ay ka welwelayaan, qaraabo ay wadi ahaayeen oo markabyada lagu qabsaday badda Soomaaliya, badaha Soomaaliya mid kamid ah burcabadeedka ay ku qabsadeen. Waxaa la sheegaya inay aad ugu welwelsan yihiin. Ninka waxaan hadalkiisa ma hayno. Kooda hore video call nagu soo wici jiray, taako taako meesha marayo, badda xaalkeeda, wax dhan waa uu mataqaanaa nooga hadli jiray ayaa la leeyahay. Laakiin hadda hawsha waa ka dartay. Weliba gabar yar maamo ayaa dhaheeda, gabar yar ayaan aabaheed inuu maqan yahay saan u sheego ayaan la ayay leedahay. Marka xaaladdu waa dhabjan. Marka waan arkaynaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, labadan qodob oo faahfaahsan. Mar kale kusoo dhawaada Raad Media, muuqaalka la gareeya, aragtidiinana commentiga ku dhigta. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiinba meel kasta oo ay joogtaan. Waxaa lasoo warinayaa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo kan Turkiga oo si qoto dheer uga wada hadlay, waxaa laleeyahay, iskaashiga difaaca inta uu socday bandhigga warshadaha difaaca ee Saaha 2026 Istanbul. Waxaa laleeyahay waxaaba la arkaba wasiirka gaashaandhigga iyo kii Soomaaliya oo mataqaanaa wada hadlaya oo iskaashi qoto dheer qaadanaya. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi iyo dhiggiisa Turkiga Mudane Yaasir Guler ayaa yeeshay, waxaa laleeyahay, kulan midho dhal ah oo si qoto dheer looga arrinsanaya, waxaa laleeyahay, mustaqbalka iskaashiga difaac ee labada dal. Arrintan waxay ku lug lahayd, waxaa laleeyahay, mustaqbalka iskaashi ee dowladda Soomaaliya iyo kan Turkiga mustaqbalka ka dhexeyn kara. Waxaa la arkayay markii loo dabaaldegayay maalinta ciidamada xoogga ee qalabka sida in diyaarada F-16 oo saas u garbinaya oo dowladda Turkiga leedahay ay qayb qaadanayeen bandhiga military oo dhawaaqoodaaba kuxoodaa ku dilaaba. Taas fare wuxuu dirayay saan dareemayo Israa'iil, maadaama Israa'iil ay u aqoonsatay Somaliland in ay tahay dal jira oo ka madax bannaan Soomaaliya, Soomaaliya iyo Turkigana ay leeyihiin heshiis amni oo dhanka difaaca ah. Turkigu kolley bandhig ayuu soo bandhigaya dhanka badda, xataa annaga ayuu heshiis kula jiraa, Soomaaliya ayuu heshiis kula jiraa. Waa haddii ciidamada mataqaanaa Israa'iil mataqaanaa ay dhahaan ciidamo militariyan keenayna ugu yaraan waxay isqaban doonaa Turkiga. Turkiga waxaa la dhahay waa dagaal ka xiga haddii kan Iiraan laga soo farxasho oo Israa'iil iyo mataqaana waa isku booteynaya. Ninkii Netanyahu yahay waa isagii lalahay waa Hitlerka hadda jira waqti xaadirka, Hitlerka ninka dad cunkaayo, dadka badan laayo, adduunka dagaalka adduunka dadka ka yaabsada, ninkaasuu lamid yahay leeyahay Netanyahu. Hore uu asigu soo eedeynaya, kana waa asigu lagu eedeynaya inuu ulaayay qabaa'ish la yidhaha Kurdiyiinta oo dagaalamay inay xornimo ugu yaraan helaan gudaha Turkiga ilaa agaarka Ciraaq, agaarkaasna ku nool dadkaas waa adleeda ayuu leeyahay. Marka labadaasna waa is eedeynaya. Marka waxaa leeyahay dagaalkooda markaa Soomaaliya ayuu ka bilaaban doonaa oo xaaladooda Soomaaliya may dhabtan ku noqon doontaa. Markaa kulanka ayaa u dhacay, waxaa laleeyahay, qaab isweydaarsi su'aal iyo jawaab ah, iyadoo mataqaana labada dhinac ay muujiyeen, waxaa laleeyahay, daneyn xoogan oo ku aadan xoojinta xiriirka. Marka waxaan fiirinayaa dhinacyo badan oo su'aalaha isweydiin karaan. Su'aalo noocee ayaa la isweydiin karaa? Su'aalo noocee ayaa ka dhalan kara? Marka ra'yigaadana waa noo muhiim. Marka meeshaan la marayo maxay kala faa'iidi karaan? Yaa dan weyn qaba? Yaa dan hoose qaba? Yaa is leedahay faa'iido ku qaba haddii mataqaanaa howlo lamid howlaha hadda ka socda Soomaaliya iyo Turkiga iyo Soomaaliya u dhexeeya haddii ay ka wada hadlaan? Yaa waaya is leedahay yaa danta weyn ku qaba? Soomaaliya ganacsiyo badan ayuu ku leeyahay. Soomaaliya meelo badan ayuu maamulaa, isbitaal weyn ayaa ugu yaala, airportka isaga ayaa maamula, meel hadda la dhahayo Muqdishada cusub isagaa sameyn rabo oo airport weyn ah ka sameyn rabo. Marka Soomaaliya ganacsi badan ayuu ku leeyahay. Inuu difaacdo ciidamo Soomaaliyeed tababarana danihiisa ayay ugu jirtaa. Danta Soomaaliya marka laga tago, asaga inuu dhaqaalihiisi iyo meelahaas uu maamulayo uu difaaco asaga iyo dan ugu jirtaa marka Soomaaliya laga soo tago. Marka su'aalo ayaa iska weydiinayna.
Waxaa la leeyahay, maxay yihiin qodobada ugu muhiimsan ee diiradda saaran? Waxaa la leeyahay labadan wasiir gaashaandhig ee Soomaaliya iyo Turkiga ah. Labada wasiir waxaa la leeyahay waxay si gaar ah u dul istaageen, waxaa la leeyahay, horumarinta awoodda ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, tababaro casri ah iyo sidii loo heli lahaa qalab difaac oo tayo leh. Waxaa kale oo la isla gartay in la kordhiyo wada shaqaynta dhinacyada sirdoonka. Dhinacyada sirdoonkana waa ay ka wada hadleen ayaa la leeyahay, oo dhankaasoo dhan way ka wada hadleen. Marka su-aal kale ayaan isweydiinaa markaan: sidee Turkiga ugu taageeri karaa, waxaa la leeyahay, Soomaaliya dhanka difaaca? Dowladda Turkiga ayaa ballan qaaday, waxaa la leeyahay, inay sii xoog, waxaa la leeyahay, sii xoojin doonto taageerada ay siiso Soomaaliya, gaar ahaan tababarada ciidanka, dhismaha xarumo ciidan iyo bixinta agab difaac oo casri ah. Wuxuu sidoo kale carabka ku adkeystay, waxaa la leeyahay, dowladda Turkiga muhiimadda ay leedahay in Soomaaliya ay yeelato ciidan isku filan oo awood u leh sugidda amnigooda gebi ahaanba dalka, markaa ay u baahan ciidamo ATMIS iyo hebelow iyo ayadoo kuwo ay leedahay keligeed in ay samaysato ay leedahay dowladda Turkiga. Waxaa leeyahay, maxay Soomaaliya, waxaa leeyahay, ku falaysaa iskaashigan cusub? Soomaaliya waxay ka rajeynaysaa in iskaashigan uu horseedo, waxaa leeyahay, ciidan xooggan, midaysan, islamarkaana leh aqoon iyo qalab ku filan si ula dagaalamaan, waxaa leeyahay, khataraha amni ee ka jira Soomaaliya iyo xasilooni darrada dalka gebi ahaanba. Waxaa leeyahay, ma jiraan heshiisyo gaar ah oo la saxiixay? Inkastoo waxaa laleeyahay aan si rasmi ah loo shaacin heshiisyo cusub oo la saxiixay waqtigaas, haddana labada dhinac, waxaa laleeyahay, waxay isla meel dhigeen in la dardargeliyo heshiisyadii hore u jiray, islamarkaana la diyaariyo qorshayaal cusub oo lagu ballaarinayo iskaashigaas. Markaan arkayna qodobkaas wixii kasoo faahfaaha mar kale khayaaray, haddii uu mataqaanaa heshiis kale uu dhaco mise wax la saxiixo, waan arkaynaa qodobkaas insha Allah. Mar kale kusoo dhawaada Raad Media. Muuqaalka la gareeya, aragtidiinana commentiga ku dhiibta, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaa laleeyahay cabsi xooggan ayaa hareysay, waxaa laleeyahay, qoys Bakistaaniyiin ah oo ay burcadbadeed Soomaaliyeed, waxaa laleeyahay, ay ka afduubteen wiilkooda. Waa iyaabihiin qoyskan. Warniyo maxaa Soomaali noo ballamiyay ayay leeyihiin. Soomaalidu waa dad iska foodo badan, burcadbadeed yaa adduunka waxyaabahan gulacaya ayay kamid tahay burcadbadeednimada. Waxaa laleeyahay cabsi iyo walaac xooggan ayaa ka dhex jira, waxaa laleeyahay, qoys Bakistaaniyiin ah ee ehelkoodu, waxaa laleeyahay, ku jiraan shaqaalaha markab ay burcadbadeed ku afduubteen xeebaha Soomaaliya, iyadoo mustaqbalkooda uu noqdo, waxaa laleeyahay, mid aan la hubin. Mustaqbalkoodu waxuu noqday mid aan la hubin, maadaama rag Soomaaliya ay faraha u galeen, lacag ay rabaan. Haddii lacagtaas laga waayo, macnaha waa u dhammaatay, oo mustaqbalkooda waxaa laleeyahay mid aan la hubin ayuu noqday. Waxaa laleeyahay markii Ayeesha Amiina ay toddobaadkii hore ka bixayso, waxaa laleeyahay, gurigeeda si ay howl u soo qabato, gabadheedii yar ee 3 jirka ah Zimala ayaa qabata, waxaa laleeyahay, gacanteeda kuna weydiisay, waxaa laleeyahay, inay ugu dambeyn u socoto garoonka diyaaradaha si u soo qaada aabaheed. Gabar yar ayay la mashquulinaya marka oo maamada dhashay waxay leedahay, markaan waxaan u socdaa garoonka, aawi aawi gabadhi? Su'aalo badan ayay mataqaanaa goorba maamada weydiiday. Sidee ayaad ugu sheegi kartaa, waxay leedahay, ilmo 3 jir ah in aabaheed la haysto oo uusan guriga imaan karin? Gabadhi su'aalaha weydiinaysa yar tahay waxay leedahay maamadii, sideen uga dhaadhici karaa gabadha in aabaheed la haysto oo Soomaaliya gudaheeda lagu haysto? Ayeesha oo 26 jir ah, waxaa laleeyahay, iyadoo la hadashay Aljazeera, wuxuu leeyahay, qofna sidee buu uga jawaabi karaa, waxaa laleeyahay, arrinta su-aashaas noocaasi sidee uga jawaabi karaa? Gabadh yar oo 3 jir ah qac ma ka yeersiin kartaa mar wadnaha wadnaqabad ma ku noqon doontaa in aabaheed waa la haystaa aad tiraahd? Wadnaqabad ma ku noqon kartaa? Aabbaha Simaala Amiina Bensham oo 29 jir ah ayaa muddo ku dhow 2 toddobaad lagu haysta, waxaa laleeyahay, markab shidaal oo, waxaa laleeyahay, ku sugan meel ka baxsan xeebaha Soomaaliya. Wuxuuna kamid yahay, waxaa laleeyahay, 10 badmaax oo Bakistaaniyiin ah oo ku jira shaqaalaha 17da qof ka kooban ee markabka MT Honor 25 saaran ayuu kamid yahay ayaa la leeyahay. Waxaa leeyahay gabadha yar ee Zamala ayaa maalin kasta weydiisay, waxaa leeyahay, aabaheedii waa weydiinay, awraaduqa cagu ka baxay ayay leedahay. Dhanka kale, wiilkiisa yar ee 4 bilood jirka ah Rahiim oo dhashay 24 Disembar, 2 toddobaad kadib markii Amiina oo bilaabay, waxaa leeyahay, shaqadiisii ugu horreysay ee mataqaanaa badmaaxnimo, weligiis ma arag, waxaa laleeyahay, aabihii. Intuusan aabihiis badda gelinba ka hor ayuu wiilkaa mataqaanaa is uur ku jira ugu dambeysay. Waa u dhashay kadib welina ma uusan arkin isagana. Waa riyo kale. Waxay ahayd, waxaa leeyahay, riyadiis inuu arko arrinkaas, inuu cunugiisana arko waa riyadiisa ayay leedahay. Amiin ayaa sanado badan ka shaqaynaya, waxaa laleeyahay, warshada maraakiibta lagu sameeyo oo ku taalla magaalada Karachi, ka hor inta uusan helin, waxaa laleeyahay, shaqadiisii ugu horreysay ee markab ganacsi. Wuxuu ku biiray markabka MT Honor 25 9kii Disembar, isagoo waxaa leeyahay isagoo loo marayo shirkadda shaqaaleysiin oo fadhigeedu yahay Karachi, halkaas uu ka ah, waxaa leeyahay, farsamo yaqaan.
Ogeysiisku waxay ku nool, waxaa la yidhi qoyskiisu waxay ku nool yihiin xaafadda Malir Kokareba oo ka tirsan, waxaa laleeyahay, meelaha dabaqada dhexe ama hoose ee magaalada Karaaji, oo ah magaalada ugu weyn Bakistan. Qoyskiisa ninkan way ka walwalsan yihiin. Waxay leeyihiin, "Warnise wax u jiraan ninkan soo wici jiray oo aan ka warhii jirnay oo mataqaanaa riyada lahaa weliba inuu cunugiisa 4 biloodka mataqaanaa asoo 4 biloodka jirka ah aan weli arkin, rabay inuu arko. Hawsha dhabshan waa dhabjan dhabjan," ayay leeyihiin. Xaalku waa adagyahay. Marka waxaa la leeyahay bilihii ka horreeyay, waxaa la leeyahay afduubka waxay ahaayeen, waxaa la leeyahay, kuwii ugu farxadda badnaa noloshiisa, ayay tiri Ayeesha oo xaaskiisa ahayd. Wuxuu si joogta ah u wici jiray, waxay leedahay, mararka qaar habeenka ayuu noo soo wici jiray, mararka qaar subaxdii, badanaa muuqaalo ayuu nagu soo wici jiray, ayuu leeyahay. Isagoo tusaaya, waxaa la leeyahay qorax ka soo baxaysa badda furan. Waxaa la yidhi wuxuu u diri jiray muuqaalo mataqaanaa, muuqaalo madadaalo oo farxad ah. Wuxuu la wadaagi jiray waxa uu cunayo, halka uu fadhiisanayo, wuxuu leeyahay sida markabku uu u ekaado saacadaha kala duwan ee maalinta. Sheekada meel walba oo la taagan yahay, xaal walba oo la taagan yahay, qaabka markabka, waxa uu cunayo, qaabka qoraxda usoo baxayso, badda, meel kastaba uu la wadaagayo. Wuxuu leeyahay, halkaas ayaan taaganahay, xaaladdu waa sidaas. Laakiin ninkii markii la afduubtay afkaa juuqda gab oo ninkii vloggiis ma sii wadan karo, maadaama rag gacanta ay ku dhigaan. Ugu yaraan lacagaa la iska rabaa, 5 milyan la iska yeelay, 4 milyan, 2 milyan, 10 milyan, waxbaa la iska saaranaya. Marka burcadbadeedka Soomaalida inta badan lacag fiican ayay ka jabsadaan markii maraakiib noocaas qabsadaan. Yaa marka waan arkaynaa marka mawduucan isagana wixii kasoo kordho. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada Raad Media. Muuqaalka la garay, aragtidiinana commentiga ku dhiibta. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.